Ninka halkaa idinkaga muuqanaya inta badan dadku way garanayaan, waa Mubaarak Octoobar oo ah fanaan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Gabooyo ee sharafta leh. Waxa uu sheegayaa in noloshiisii ay halis ku jirto, gurigiisii lagu soo weeraray, loo hanjabay, islamarkaana waxyaabo uurka ka gubay lagu yidhi. Haddaba yay tahay cidda beegsatay? Maxaa lagu haystaa? Sheekada arrintiisa ama xogta ku saabsan arrintiisa ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horrayntii, xaqa iyo cadaaladda u hiili oo dulmiga ka dhiidhi oo ninkaa walaalkeena codsiga uu u dirsaday Somaliland gaarsii meelo fog si loogu maciino, loogu gargaaro. Ilaaha gargaar leh ninkaa dhallinyarada ah iyo sidoo kale dadka la midka ah. Waa hagaag saaxiibayaal, sida aan hordhaca idinkugu sheegay, ninka magaciisu waa Mubaarak Octoobar. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta deegaanada Somaliland ku nool ee waqti dheer la yaqiinay ee arrimaha badan lagu xasuusto. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Gabooyo ee sharafta leh. Waxa uu sheegayaa arrin uurkutaalle, waa uurkutaallo leh, taasi oo ah inuu la kulmayo beegsi iyo cadaawad loo qabo, la dhibaateeyey, gurigiisii lagu weeraray, haatanna uu joogi la'yahay xaafaddiisii oo uu amnigiisa u baqayo. Faahfaahin dheeraad uu bixinayaa sababta loo beegsanayo, cidda beegsanaysa, waxa lagu sameeyey, hadallada dhibaatada ah ama xanuunka badan ee lagu yidhi, arrimahaasoo dhan uu faahfaahinaya oo uu kashifaya. Isaga ayaan idinku duwayaa ee marka hore aan isla daawanno.
Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awooddii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax badan usoo taagnin ama aan goobjoog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkeyga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo, sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin arrinkaa isageen ka tabanaynay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo, saddexda labadii gafiye u dambeeyey Saddexdaa sano wixii dhacayay markaan idiin soo kooba, labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeeney u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon, dalkuna sharci buu leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa waraysigan igu weheliya xaaskayga Farxiye Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warrami doonta. Waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya adeerkay Daawud Xanfar. Kelmadda aan kaga tegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa, magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay muddada 3da sana ana kiisaska soo laalaabanayay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinanay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysa yay waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hoygii fanka ee magaaladeena ahayd. Waxaan mar labaad ku baaqayaa, aan codsanaynaa dowladdu in ay ka jawaabto kiiskaa dhacay. Waanay ahayn waa markaa iyo tashigeenna iyo annagu sida aan yeelno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Haddaba daawade, kulley waad ka bogata waana daawatay tacadiga ku dhacaya ninkaa dhallinyarada ah iyo dadka lamidka ah eheladiisa. Haddaba arrintan maxaa lagu macnay karaa? Yaa macnaha mas-uul ka ah? Yaa isleedahay arrintan macnaha inay ka hadasho ama ay wax ka qabato? Waa ku qasab ninka cadaaladda ha helo walaalkeena iyo dadka la midka ah. Adduunka sidiisaba waa waqti kooban, waana laga tegayaa. Aakhiradii weyneed ayaana ummaddan sugaysa. Qof kastana wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa laga xisaabi doonaa. Marka sidaa daraaddeed qof xaqa u heeliya noqo, afka ka nac, adinka ku suuli, meeshaa ku suuli karta ku suuli, fariinta u faafi walaalkeen, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.